Kooxda Liverpool maxaa ku dhacay caawa? Ani kooxdan way dhib badanta, horaan kugu sheegay. War raggaan raggii Manchester City dili waaye. Taageerayaasha Liverpool qaara inta sheekaystaan waxay niyad ku dhisanayaan koobkaan ma arkaysa saxan lu marka hor ahay kubadda shil waaye, annaga ma rabno. War waxaas anaga iga dhadhacsiinin, tabardarrada kugu geysin koobkaan laga qaado. War Liverpool meesha difaac kuma heesee. War saan hadduu Premier League ku bilowdo oo Chelsea iyo ragga ay ka hor imaadaan, waxaa maqli jiray intay nabada jirtaan ninba nin labadii la egyahay. Jaambaha baarka iyo balaayaa la isku arki karaa, xalku adkaan karaa. Virgil van Dijk adaa meesha ugu madax fiiqan, adigana mis wacde. Van Dijk, maxaa kugu dhacay? Ma mahadsan tahay Saalix iyo caawe? Liverpool waxa ku dhacay Dean Henderson, ninka ay dhahayaan hala sacbi ninka sacbiyaalow, waa ninka u diida waaye in Liverpool koobkan ay maanta la baxaan waaye. Asagaa markaa yacni sababteeda lahaa in marka Crystal Palace ay riwaar ku qaadaan baalkan. Crystal Palace iyo Everton waxyaabaha ka sameeyeen waxaa waaye waa kooxa dhib badan len waaye, inta badan leh waa kooxaha sida koolladii kul kugu dhaya waaye. Waa inay adagtahay markaa in aa markaa iska celis inta badan leh. U fiirso raggii la soo ciyaaray bisaa kooxaha kasi karaayo. Taageerayaasha Liverpool qaar waxay ku leeyihiin saxan waa koobka, muxuu itarayaa? Hadduu saxan yahay adiga qaliin maa galaysa? Maxaa soo doontay? Ma xanuunsan tahay? Horta dhiiqayaalihii iska dhaafo. Taageerayaasha Liverpool rag waa kala adkaan jiray, koob waa la iska qaadaa, waa caadi. Yaa Rasaaq, yaa Fataax calisayaa luu cuno keliya waxaa kuu furna dhahdid no daaficeyna daafac meesha kuma hana daaficeyna boojo waaye, waa inaan suuq galnaa. Waa sababta Nathan Collins oo u ciyaara Brentford iyo Marc Guiu oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, waa sababta kooxda Liverpool u dooninaysa waaye. Wallahi xaalku waa adkaanaa haddii uusan uu yahay kooxda Liverpool daaficeeda. Midda kale, hal mar aan dib kuu celiyo, mataqaanaa ninkan Elaine Ismail Sarr? Soo xasuuso Watford, soo xasuuso dhowr sano ka hor ninkii idi cadaab uu ahaa, habeenkii ku sheegtay inuu markaa hat-trick dhaliyo, habeenkii qof kasta oo mucaarad ah gooska ugu dambeeya uu ka qoslay. War waxaan aboojo waa Liverpool daaficeeda hore aan kugu sheegay aniga. Maadaama marka caawa kooxdii Liverpool aad koobka laga qaaday, laakiin saxbiyaal lagama xaqiri karaayo caawintii cajiibka ahayd ee ninka ay leeyihiin Wirtz uu sameeyey goolkii Frimpong iyo sidoo kale Hugo Ekitike asagana goolka markaa uu dhaliyo. Igana waa fiirin doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kale saxbiyaal, adinka waxaa ku mashquulsan tihiin Liverpool iyo Arsenal iyo Gyökeres ku mashquulsan tihiin, laakiin labadan bahal ee u jooga kooxda Chelsea oo mid kastaba uu rabo inuu kan kale ka hormaro, adinka ma ogdiin. Liam Delap waxaa arkaya xanaaqiisa asagoo too much uu yahay si kooxda baas ugu helo. Sidoo kale ninkii ahaa Joao Pedro asagana hibadiisa uu markaa uu ku meel maraya. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga, ciyaaraha caawa dhacay. Waxa badanaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share leh, hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Way hadda gudugan muuqaalkeena. Markaan au soo laabto ciyaartii xiisaha badneed ee caawa dhacday. Caawa taageerayaasha Liverpool niijabay garoonka kala baxeen, waxba yaysan niyadda dhisanin. Anaga wax ma tarin koobka iyo ku dhig waxay ka jeclaa malaa in koobka ay qaadaan, sababta koobka aan bilaa waaye. Dadka qaar waxay ku leeyihiin koobkan kooxdii qaada waxa war waxa sees waay niyo. Haddaa awood leedahay koobka intay qaadaa, wixii soo socda dhan aa qaadaysaa, cidna waxba ka celi karayso. Habaarka lagu sheegaa war lee waaye. Intaa markuu xaalka marayo, inkastoo maanta Liverpool koobka laga qaada, haddana saddexda ciyaartoy ee kooxda ku cusub mid kasta runtii waxaa waaye caawa uu ismuujiyey oo bandhigiisu markaa soo bandhigay. Oo fiiri meeshan yaa marka laga soo tago Matate iyo waxyaabaha ay sameyn gadaalka sameyn Ismaaciil Sarr iyo sidii markaa Liverpool u lugay marka laga soo tago, haddana ciyaartooyda cusub sida Wirtz oo kale iyo Hugo oo kale iyo Frimpong oo kale, Sabelow markaa bandhig fiican markaa ay la yimaadeen. Oo marka waaye maxaa dhacay? Bilowga ciyaartaba 4 daqiiqo markaa socotay, waxaa markaa goolka Liverpool u dhalin doono wiilkii cusbaa ee la lahayay Hugo Ekitike. Goolkaa markaa ugu caawiyey ninka ay leeyihiin Wirtz. Saaxiibow, labada aad iskula socdaya, waa sidii Palmer oo kale, inkastoo labada aad iskula shaqeyn habeenka, waa sida Palmer iyo Stefano kale. Waa ka hor Wirtz wuxuu kubad siin doonaa ninkan ay leeyihiin Ekitike. Ekitike kubadda markuu fiiriyo haadadkiisu arkaa, kubadda markuu qabsado haadadku iska fiirinaya, markuu arkay dhulka inuu xiran yahay oo meel lambar aysan lahayn, dib uu soo celin doonaa, isla markuu si boos qaadan doonaa. Wirtzna diyaar waa ka hor, meel kasta aad degtid yani kubadda kugu keenaya. Kubaddana isla markaa wuxuu farta ka saari doonaa Hugo Ekitike. Ekitike kubadda markuu qaatay si dhib yar leh marka uu ku dhalin doonaa oo maba ku dul fakirin. Goolkan wuxuu ahaa mid qurux badan leh, markaasuu dhex dhigay shabaqada kooxda Crystal Palace. Ninkan waxaa laga yaabaa, Sacbelow, inuu markaa gool badan u dhalin doono seasonkan. Dad qaar waxay dhahayeen ninkii ahaa Nunes goolkiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa gool kubadda shil uu ka dhaliyay, markaa kana damiinu markaa noqon doona. Waa sida markaa ay lahaayeen waay. Waxaa marka dhici doona, Sacbelow, cidna ma saadaalin kartee, goolkii Frimpong asagana suu ahaa goolka labaad ciyaarta u ahaa 4 daqiiqo imaan doonaa kii Hugo, halka kan Frimpong u imaan doona daqiiqadii laatii koowaad. Kii Frimpong nasiibo uu iska ah marka runta laga hadlo, oo asaga karoosu damaciisa u ahaa ilaa marka dambe xitaa ay u noqoto markaa gool. Yarkaan markaa ujeeda aan leeyahay Frimpong oo goolka maanta dhaliyay, sida weerarka u macaamila saaxiib yarkan waa leeyahay saaxiib yalow, daaficiisana top waaye, waana ku soo weerarayaa, goolna waa u ooman yahaba. Maxaa adigu sheegay marka waa yahay niyo? Marka badanaa waxaan dhahaa niyo Liverpool kugu suuq u fadhiyo maxay akhristaan, saaxiib yalow? Sababtoo ah waxyaaba ay sameynayaan waxyaaba aqligaaga diidaa waaye, lacagtooda waa ka mir dhalinaya, saaxiib yalow. Hadda maalin waxaan akhrinayay, yani waxaan kuu sheegayay 10-ka xidig ee markaa soo qaateen kooxda Manchester United, tobankoodaba laba miya camal aa fiicnaad, inta kale waa fashilmeen leh. Mid kastana 60 milyan in ka badan markaa uu joogo Hojlundkan iyo Angel Di Maria kulligooda fiiri marka.
Raggan laakiin lacagta ay bixinayaan badanaa waa lacag runtii mirdhal leh waaye. Ciyaartooyga soo qaadanana tayo markaa uu leeyahay. Liverpool marka iyagoo saxbiyaal oo xaalkooda uu sida u wanaagsan yahay oo labadooda gool iska leh, qalad dhanka ay Liverpool ka imaade waxaa markaa ku ciqaabi doono ninka ay leeyihiin Matate. Matate markaas rigoorada uu helna asaga markaa runtii dhalin doono. Halkaa marka ciyaarta marayso, ciyaarta waa hadda saas waxay ku tahay 2 gool iyo gool, 77 daqiiqo. Waxaa markaa niyadda ka dili doontaa raashka kooxda Liverpool ninka ay leeyihiin Ismaaciil Sarr, asagana markaa goolka qurux badan ka dhalin doono. Goolkan Virgil van Dijk nin badanaa markaan kuleeyahay daafac Liverpool waqtiyadan dambe waa maasiya markaan oo kale waay. Van Dijk kubadda ninkan la siinayay waxaa moodaa inuu markaa diyaar u ahayn, uu qabsanayo yarkan kubaddana. Van Dijk masaafo dheer wuxuu yani uu ka horeeyay, waa ka tilaabo dheeray. Van Dijk waa quusto, tartiib oo iskaga socday ilaa marka dambe ninkan shabaqada markaa goolka uu dhex dhigay. Ninkan saaxiibayaal taageerasha Liverpool aad iyo markaa waa necbiya Ismaaciil Sarr. Ninkan saaxiibayaal waa ninka ciqaabo waaye ee dhowr sano ka hor kooxda Liverpool markaasuu runtii gool habeenka ku harqiyey, habeenkii magaalada u fadhisa waaye Troy Deeney iyo ninkan iyo habeenkii Abdullahi Doucouré iyo habeenkii ahayd waa Liverpool runtii iyagoo cidna aysan iska celin karin, raggii dhaga ulaab ragga ay ahaayeen. Ninkan saaxiibayaal Klopp ay idhaahda ninkan ilaahay Arne Slot laba final oo markaa uu lumiyey, finalkii League Cup-kana wuu lumiyey oo waxaa ka qaaday kooxda Newcastle, finalkana wuu lumiyey oo waxaa markaa ka qaaday kooxdan ay leeyihiin Crystal Palace. Sidoo kale yaa marka waayay amaan mudan Crystal Palace waa dadaaleen. Liverpool oo intaas ciyaartoy suuq gelisay oo lacag suuq ku bixisay inay la macaamisho oo koobka ka qaaday wax sahla ma ahan. Dean Huijsen saaxiibayaalow wuxuu ammaan ku mudan yahay in rigoorooyinkan uu qabtay. Waxyaaba yaab kale waxay ahayd dhowr rigoor markaa uu badbaadiyey. Maxamed Saalax uu ka badbaadiyey, Alexis Mac Allister uu ka badbaadiyey. Weliba Saalax iyo Alexis Mac Allister kubadda isku meel na dhigay rajaynaya. Okay, then markaa waxaa dhacday xitaa war inta rigoore la cunaayay ti Elliot mid ka xunba ma arkay aniga. Ar Elliot rigoore xumaa, warkaas maxaa rigoore u dhibteen? Wirtz maxaa dhisay qaaday rigoorada? Mis qof kale ma joogo saaxiibayaal oo rigoorada qaato? Elliot saaxiibka iyadoo xaalka adag yahay rigooraha ku qabsadee, kubaddaas ku dhejiyey meel Benham siiyey kubadda, ninkii oo farta ka saara kubadda inta kubad la qabanaya tii ugu dhibka yareed oo la qabtay ahayd. Diin marka saaxiibayaalow sida uu doono markaa ku heshtay, asagana markaa suurageli Ilaah ka sokow in koobkan ay ku guuleysto kooxda markaa Liverpool. Intaa markuu xaalka marayo, mar kasta waxaan ku dhahaa hal hadal oo mar kasta aan ku dhaha jiro oo ah mar kasta uu goolayaga uu fiican yahay habeenka kooxda kale waa ka raja fiicantaan ku dhaha, waana wax saxa waaye. Haddii uu goolayaga fiican yahay mar kasta natiijada dhankaaga ay soo mari karta anytime, wixii qadar Rabbi gaar waaye, laakiin badanaa inta badan hadduu goolayaga fiican yahay. Hadda fiiri goolayagan u shidnaay dhoriga hor badbaadiyey, asagana run tiimkiisa koob ku qaada. Marka waa kaasa laba koob ay hadda haystaan. FA Cup-kan waxay ka qaadeen Man City, sidoo kale Liverpool waxay ka qaadeen koobkan Community Shield-ka. Ragga inay koox weyn ka badiyaan hadda uguma cusbo, weliba iyagoon weligood koob qaadin iyo marar qaar waa leeyahay mugtay. Crystal Palace koobkan ay qaadeen, ay ka qaadeen kooxda Manchester City FA Cup-ka ahaa, waa koobkooda ugu horreeyay taariikhda lulaha. Waa aqliga gala ay noqon weys 100 iyo something sano dhisan tahay, koobkaas bisa ugu horreeyay lulaha, koobkan way qaadeen raggaa. Marka caadi maahan. Iisahan saaxiibyaal kubadda markuu jiida maaragtay kubadda markuu bilaash Arsenal ninka Umar Idris waa ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan kooxda Crystal Palace, waa diishkooda dhan waay. After Olise ninka soo xigay, ninkan ninka soo labay ninkan waay, Matati ku soo xigay ninkan diishka dhinay kooxda waay. Kubadda la siiyey, waa la siiyey, shoota asoo kusii xaroonay inta kubadda qabsado uu waxaan ku dul fikiro madax ka niikiyo uu bidix ku tuuray ilaa marka dambe si dhib yar uu qabtay ninka ay leeyihiin Alisson Becker. Waxa dhan marka meel suukaan Liverpool koobka waa laga qaaday, qaab xun ay ku bilaawdeen seasonkan. Way qurux badnaanad koobka inay qaadaan si markaa dhiirigelin ay ugu sii helaan. Hadda raggan oo ilmaha yararka saa idin galeen iyo daaficiin oo shacabkaas ah iyo Premier League iyo cadaab ah bilaaban doona Liverpool. Marka saaxiibayaal waa arki doonaa sida marka ay ka yeelaan. Chelsea saaxiibayaal Milner markaa ka badiyeen hal marta halkaa idhig maalahaas arka hal maalin muuqaalka yaala. Hadda waa soo fiirin kartaa Daily Mail markaa soo dhigtay dhanka TikToka. Raggan xifaaltankooda too much waa weliba aad u caraysay ninka Liam Delap wuxuu rabaa inuu asagana boos helo rabaa, uu daqado ku fil inuu ciyaaro rabaa. Ninka asaga Delapkan markii hore wuxuu u malaynaya maadaama asaga ka soo horeeyay ninka inay Joao Pedro asagaa meesha islaysiinayay, wuxuu dhahay meeshaan waaweyn ka noqo. Inkastoo asaga xataa uusan dab yar shidin, haddana dadku waxay arkaan inuu bilyan jeer ka fiican ninka ay leeyihin Joao Pedro, aad ugu wanaagsan yahay ninkan xataa dab yar ma shidahay. Marka waxaa videogaas marka wuxuu ahaa Delap wax xanaaqsan iyo Joao Pedro markaa runtii maxaa la asagana iska baashaala oo markaa farxadiisa markaa qaadanaya. Afar gool ay ku badiyeen, laba gool oo markaa asaga u dhaliyay. Weliba saxbiyaal Chelsea waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa waaye labada nin ee baahidooda ugu faa'iideysan doontaa. Mid kastana wuxuu rabaa inuu booskiisa ilaashado rabaa, mid kasta wuxuu rabaa inuu ismuujiyo rabaa, halaag markaa isku diyaariyo beena malesa. Markaan labadooda warin mid kasta waa daran yahay. War kulan uu ahay niyo kulankaas ko ahay niyo kii PSG muu ahaa ma aqaane. Pedro, Joao Pedro inta la bedela waxaa soo galaya ninka Liam Delap oo soo galayaba kubadda inta la siiyo kubadda koowaadbo saansaan inta dhahay aba warkii kulanka PSG inay hamaleynaniyo mise kii kale u ahaa aba uu soo galaya inta kubadda la siiyo inta madax ka niikiyo halkaas ka dhiga.
Marka dambe Donnarumma qaban doonaa. PSG inay u badi dalab. Marka nin kastaba ma ahan labadan nin, marka maadaama aysan yihiin Chelsea dara ugu jirto, sababtoo ah tartanka labadan nin mar kasta Chelsea sar u qaadi doonaa. Afar gool ay ku badiyeen, mid on gool uu ahaa, inkastoo kooxda ay u jabtay ee Roose qaateen 18 daqiiqo kooxda Milano. Saasay tahay, Chelsea markaa middaa waxay qeexaysaa markaan awoodooda ee markaa runta ay qeexaysaa. Niyo midda kale haddeertaan aad tala ku siinaya soo had Premier League manuu soo fodle soo 4 maalmin 5 maalin soo kama dhino. Ciyaara Chelsea dheelaysi, ciyaara Chelsea dheelaysi yeesan ku dhaafin. Kuwa kalena lacala hadday ku dhaafaan, laakiin ciyaara Chelsea dheelaysi ku dhaafin. Joao Pedro iyo Dalab indhahaygaan kusoo yaabay. Stefano maa laacun Ingiriiska, Stefano William, Stefano iyo Gittens labada garbood kala fuul. Ciyaarta Chelsea ilaahay gaarsiiy adiga. Wallahi bila talaa kolka Chelsea ku dhaafin. Hadduu ku dhaafin ciyaarta ma hadaawaniniyo. Midda kale, hadalkaygana ha dheersanin, sababtoo ah William Stefano, Gittens, Cole Palmer, ninka Elen Joao Pedro, Liam Delap, Enzo Fernandez waa halaag lagu daray halaag waaye. Hambali aad kooxda Chelsea kunkiina baashaal iska shacab iska ahaa, waa sababta usoo kooban waaye. Ilaahay hana gaarsiiyo hadduu Ilahay yiraahdo marka uu bilaa Premier League aan idinka noo balna. Dhanka kaleeto, waxaa laga yaabaa haddii aad tahay taageer Manchester United ah ilaa iyo hadda inaad isweydiinaysid oo aad leedahay wiilkii ahaa Carlos Baleba intuu ku dambeeyey. Yarkaan saxbiyaalow asagaaba idin jecel oo adduunyada idin jecel. Oo xogtaa markaa waxay leedahay yarkan kooxdiisa Brighton Hove Albion wuxuu markaa ka codsaday inuu si deg dega ugu wareego kooxda Manchester United. Sidoo kale Ruben Amorim yarkaan si 100% u doonayaa Manchester. Marka saxbiyaalow waxaa leeyahay waxay go'aansadeen wax walba ha ku qaadatee inay haddana markaan isku dayaan sida ay Brighton Hove Albion ee heshiis marka ay kula gaari lahayn. Yarkaan saxbiyaal qodka dhexa ah waxaa loo arkaa in Manchester wax weyn kusoo kordhin karaayo, waana boos keli ah ee ka dhibna leeyahay ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim. Ruben Amorim yani waxaa la rabaa in markaan meel cad loogu soo laabto, yacni caddeema saxa marka lagu helo lee ninkan la burin doonaa. Oo aan ula jeedo ninkan weeraryahan dalbada waa loo keenay, kuunu dalbada waa loo keenay, Mbeumo dalbada waa loo keenay, Baleba xitaa inkastuu qaar u yahay waa loo keeni rabaa, goolhayuu rabaa waa loo keenayaa. Wax walba marka loo keeno, hadduu marka uu ahaado jugjug meeshaana joog oo wax isbeddel muuqda la waayo, ninkan markaa waa lagu culin doonaa. Oo ninkan Ashley Young ah hor u sheegay, wuxuu yidhi Ashley Young yacni cudurdaar dambe oo u dhiman ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim markaan ma lahan, oo wax cudurdaar u dhiman ma lahan, sababtoo ah marka hore waa loo cudurdaar. Waxaa laleeyahay kooxda ku cusbay sanadkan kooxda jooga, kooxda la dhisooya, haddana markaa cid ka helas ma lahan, qababac iyo qeeli. Sidoo kale ninkii ahaa Rasmus Hojlund waxay u badan tahay markaan inuu Milan ku biiri doono. Sidoo kale Milan diyaar u tahay inay qaadato. Sidoo kale Manchester ka bax way ogoshahay, xitaa Ruben Amorim ninkan inuu dhaafo markaa wuu ogolyahay, sababtoo ah Benjamin Sesko markaa ay haystaan oo markaan iyaga uma baahna. Sidoo kale xogtaana saxbiyaal markaan waxay leedahay Manchester United waxay markaa kulan toos ah ay la yeesheen Donnarumma, waxayna markaa rabaan inay ninkan ay soo qaataan. Waxaa leeyahay taageer weyn u yahay ninkan Ruben Amorim oo wuxuu jecel yahay in markaa tiimkiisa lagu soo daro. Ee Manchester United haddii Donnarumma ay keensadaan ee markaa halkaa si toos ah markaa isku soo dhiseen, Donnarumma waxba kama fakanayaan. Onanahan tuuga ah oo halka Manchester ee yaa alla yaa nafsi ku keento oo tuundheer ahaan ay u dhalinayso kaas goolhayo. Manchester United kale waxaa fiiriyaa waayadii ugu dambeysay Manchester waxay ku fakarayaan ninka ay leeyihiin De Gea. 10 shuura De Gea lagu soo tuuraa, todoba kamid a laguhu ku badbaadinaya, midna xabadka ugu dhacay, hal midna ka dhalinayso. Halka ninkan cagsiga ay tahay saddexda lagu soo tuuro waa ka dhalinaysaa. Adduunyada Ilaahay waxaa u necbanahay goolhaye dhexda aan ku dhuqsanayn, yacni Ederson Morris kala fiiri, goolhayaasha aan neceb ku jira, sababtoo ah adoo maanta dhan kooxda iska haystay halka mar ee soo baxaan haddii laga leexano maaho adduunka. Marka goolaha meesha ugu muhiimsan waaye. Daafaca dambeedka bidix ee kooxda Liverpool saxbiyaalow wuxuu markaan uu leeyahay cadaadiska dhabta ma ahan ciyaar intaa ciyaartay oo bandhig fiican aad liimaaweysa ma ahan uu leeyahay, sababtoo ah xitaa markaa haddii aad u ciyaarto qaab xun marka uu leeyahay mushaarkaaga mar kasta waa lagu siinaa kor iyo hoos marka uu leeyahay, laakiin cadaadiska dhabta waxaa waaye marka qoyskaaga qaar kamid a aysan haysan uu leeyahay cunto maalintii xigta, midkaas uu leeyahay cadaadiska markaa runtii dhabta ah. Ninkii ahaa Toni Kroosna oo markaan isku wadan ay yihiin ninka ay leeyihiin Florian Wirtz wuxuu markaan ammaanay Wirtz. Wuxuu leeyahay go'aankiisa ahaa inuu markaa u wareegay kooxda Liverpool wuxuu ahaa markaa mid markaa muujinaya kalsoonidiisa uu markaa uu leeyahay. Ninkan aa ujeeday Samuel Wirtz marka hore waxaa la isdhahayay, xitaa Toni Kroos uu la yaabay markii ninkan u wareegay kooxda Liverpool bilowgaan ka hadlaya. Ninkan yacni adduunkan niyo wixii dhici doona marka uu leeyahay ma la saada ninkan markaan uu kala waayo. Ninkan qof kasta wuxuu u malaynayay in laba kooxood ama saddex kooxood midkood uu ku biiri karaayo. Liverpool badan meesha kuma jirin. Fiiriya, waxaa loo malaynaya inuu ku biiri karaayo Bayern Munich oo la dhahay ninkan Bayern waxa u ballan qaaday 20 milyan oo mishaar siin doonta balaa balaa la dhahay. Sidoo kale kooxda kalena waxaa loo malaynayay kooxdan ay leeyihiin Manchester City loo malaynaya. Real markaa saddexaad ay ahayd, Liverpool meesha kama jirinbo. Liverpool meesha ay soo galaysay iyo ninkan ay qaadanaysa markaa isku mid ay ahayd, waana sababta keentay in ninkan lacag qaali ah markaa ay ku qaataan. Kooxdii Liverpool ahayd suuqa markaan waxay ka wadaan shactire markaan ka wadaan. Yoane Wissa waa xidiga keliya ah ee u hara kooxda Newcastle waay. Waxay rabaan inay qaataan rabaan Wissa, waayadii ugu dambeysa ka shaqeynayeen Liverpool maadaama Isaaq loo diiday oo caqabad ay ku noqotay kooxda Newcastle. Xogtan waxaaba leedahay Liverpool waxay rabtaa inay soo qaataan Yoane. Liverpool adiga isku sid Waxaa leedihiin maxaa loogu diidaa Isaaq Liverpool? Liverpool iyagaa fooda wadaanbe. Huuge hadday u day lahayn saacadda Isaaq waa heli lahayn. Huugihii ayay ka dul qaadeen ragga markii Isaaq abo oo laga aamuso oo loona furi waa loona xiri waaye. Marka haddana Isaaq hadday waayeen, haddana Yoane Wissa ee Newcastle qaadan lahayd. Weli Newcastle careysan waayde oo shan kulan aan badani waaye oo xiddig kasta laga qaadanayo oo xareysan ay raba hadda inay Yoane Wissa ka qaataan. Haddaa Yoane Wissa qaataan, haddaa Isaaq aragtaan, dhagdhagaa lidur dhagdhago horniyo raggaa saaxiib imtixaan waa Liverpool. Waxaa rabaa inay caarsadaan le raggaa ka go-an. Niyo si kalena waa loo fiirin karaayo. Liverpool ninkan laba mid bay ugu socdaan in ninkan maadaama yani Jota uu ka dhintay, haye Núñez uu ka tagay, in ninkan ay qaataan inay muhiim u arkaan, inay ku leeyihiin ku xumeeya kooxda Newcastle lagu xumeeyo, intaa ay ka wadaan markaa macquul waaye. Ninkii ahaana Eden Hazard, xidigii hore ee kooxda Chelsea, wuxuu Saabeel uu sheegay maalmaha soo aadan leh asaga caruurtiisa markaa in London ay u aari doonaan inay markaa ay daawadaan ciyaar markaa Chelsea ciyaarayso. Sidoo kale Chelsea wuxuu ku ammaanay Saxbiyaalow inay markaa hadda ka mid yihiin kooxaha ugu fiican leh markaa adduunka. Intaana Saxbiyaalow wuxuu markaa ugu dhigay dhiirigelin ugu dhigay ninka ay leeyihiin Eden Hazard. Dhinaca kalena kabtaanka kooxda Chelsea Reece James wuxuu markaa uu sheegay in kooxda markaan ay dib ugu soo celiyeen heerkii markaa kooxdan ay u qalantay, maadaama kooxda marka hore xoogaa xaaladaha iska haysteen oo dhibaatoonaysay, laakiin markaan maadaama ay ku guuleysteen koob waaweyn, waxay markaan aaminsan yihiin Saxbiyaal kooxda Chelsea taageerayaashooda iyo sidoo kaleba ciyaartooyda in markaa Chelsea hadda ay taagan tahay maqaamkii markaa lagu yaqaanay. Waxayna markaa ay doonayaan inay halkaa kasii wada horumarka, waxayna markaa rabaan in sidii hore xitaa ay kasii fiicnaadaan Chelsea. Niyo marka saxbiyaal sida caadiga ah in la ammaano waa mudan yihiin. Soo horta ma aha raggii tartankaas inay soo qaadaan awoodin soo maaha Club World Cup-kii oo Real ku jirtay, Man City ku jirtay, cid kastana indhaha u tagaysa ragga soo qaaday maho karaaga. Raggan waa ka yaabay kadib markay koobka ay soo qaadeen. Haddeertaana sacbeelo maalaxas wuxuu saadaalinayay inay Premier League qaadi karaan, inkastoo kooxo badan ka horreysiyey. Wuxuu dhahay Carragher maakaas Owen wayniyo. Owen wuxuu dhahay Liverpool koowaad ah oo koobka qaadayso, hadday weyso Arsenal, hadday weyso saddexaad, wuxuu markaa gelay kooxda Chelsea. Ninkii aasaaska Fabregas wuxuu markaan uu ka yaabay Lamine Yamal. Wuxuu markaa leeyahay Lamine Yamal waa ciyaartoy markaa cajiiba oo leh hibay kulaha sixir gaara, taasoo marka runtii yani muhiim uu leeyahay kubadda cagta runtii maantadan la ciyaaray. Aasaaska Fabregas wuxuu markaa u jecel yahay tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick, wuxuuna ku amaanay qaabka casriga ah ee kooxda Barcelona markaa ay u ciyaarto. Wuxuu leeyahay waa hab gaara, khaasatan marka daafaca la joogo, offside trapka runtii marka uu ka hadlay ninka ay leeyahay Cesc Fabregas. Cesca kulli Barca waa saarki doontaan. Waxaa markaa maqli jiray nin tuur leh suusar asaa yaqaan. Barca waa mid ka mid ah kooxaha looga cabsi badan Yurub waaye. Raggaas rag idinka waaweyn oo kooxaha Yurub ka mid ah oo balaayo ah raggaa ka qayliyeen. Inter Milan sida habeenka loo cadaawo arkaysa, inkastoo markaa Barcelona la reebay, Riishi Mbappe waxa weerta loo kala kicinahay. Adinka marka ay tihiin at least haddiiba nigala badinayo Almina yaa gool badan nigala badan caawa. Waxaana kubad cagta waayo, waxaa laga yaabaa in Barca laga yaab sidaa laga yaabaa, waayo Inter Milan iyo Barca markay isku aadayeen cid kasta waxay markaa ay diiwaan ku qortay in Barca marka ay soo bixi doonto, Inter marka ay ciyaari doonto. Como iyo Inter inaysan yani inkastoo ay isku awoodeen, haddana waxaan football waaye. Crystal Palace aa koobka qaadaysay kooxda Manchester City FA Cup waa ogeedeen. Calaa taxaal waxa dhameel isku keeno, bal waa arki doona waxa dhici doono. Saaska siduu markaa isku difaaci doono, haddii markaa gool badan laga dhalin doono, haddii loo yareen doono. Kolley waxaan kuu sheegay aniga Saaskow in 15 gool kooxda Barca dhalisay saddexda kulle markaa ugu dambeysay. Yamal waa 4 kilo dheeri waaye, wayna adagta marka ina celiyo. Rashford kilo soo caan buxuu rabaa. Rooneyga cunug Ingiriiska asagana Janis Radis waay. Ferran Torres sidii hore inuu sii socdo laga yaabaa. Rafinha ilaa hadda ma arkin weli. Haye Leo waa soo laabtay, gool ka bixi laaya. Gavi gool asagana ka bixi laayay. Calaa taxaal markasta marka xaalku adkaan karaa. Asxaabteeda qaaliga marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaystanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allahu dila karaan noqdo, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.